Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada kadibna sukan keena. Muuqaalkii ugu dambeeyey anoo duubaya buu bahalkaani iga damay, waaba yaabayba. Mar dambaan arkay iyada oo uu iga dansan yahay. Si kasta ha ahaatee, waxay inoo maraysay gabadhii iyo ninkeedii oo isfahansan, iyagu oo wiilkii walaalkeedahaa nagta uu ku hayo bakhaarkii gurayo. Bakhaar yaanan dhihine, meeshii kafeteriyada ahayd. Gabadhii waxay aragtay ninkii oo nagta ku haya. Ninkan sidaan hore idinku sheegayba waxaa jiray qolo seediyaashiisa oo qoladii tuulada deganayda oo ninkan la shaqaysa. Xarfaantaasi 21 ka dhig, 21 ka dhig. Xarfaantaasi waxay sameeyaan, waa niman uu isagu tababaray, ninkii Maraykanka iska soo tarxiilay, waa niman uu tababaray. Marka waana aaminsan yahay, aad buu u aaminsan yahay. Bakhaarka dukaanka weyn oo elektroniga ah mid baa jooga oo gabadha uu qabo wiilay dhashay uu adeer u yahay iyo isagaa wada gada. Waa laba nin oo labadaba aamin ah, 100%, dhalinyaro active ah. Waxaa jira oo kale meeshaan kafeteriyada mid baa isna ka shaqeeya. Kii kafeteriyada ka shaqeynayay baa warbixinta gabadha u gudbiyey. Wuxuu ku yidhi, ma rabo inaan isku diro ninkaas iyo seedigiis, inaan isku diro ma rabo. Intaan marka anigu hebel wuxuu sheegi lahaa, waxaan doorbiday inaan adiga kuu sheego. Ninkan meesha wuu gurayaa, bal xisaabta la soco. Xisaabta noocaasuu qaadaa, wax yar buu keenaa, wuxuu qaadaa bimacnaa wuxuu samaynayaa adeeguu doonaa, adeeguu keenaa, adeegga niman baa keenaya, isagu badanaaba dalabaadkuu leeyahay. Marka waxa la keenayo iyo waxa uu ka qaaday, hantida uu qaadayo isma laha, waxbuu ka dhex saaraa. Kaba soo qaad adeeg $100 oo kale buu dalbayaa, 60 baa la keenayaa, 40kana inuu nimankaas siiyey buu ka dhigayaa, laakiin wuxuu siiyey maaha, waa been. Xarfaanta xariifkan waa ogyahay. Marka gabadhii buu yidhi la soco. Gabadhii baa aragtay mise hoy, ninkaani nagtu ku hayaaba. Wiilkii waxay tiri, walaala waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxay ku tala gashay marka inay ninkan ku wareejiso xariifkan. Say u kaxaysaa marka walaalkeeda? Way u fekertay, waxay tiri, niyahow, meel elektroniga oo sida wiilashaas oo kale meesha ay hayaan baan waxaan rabaa inaan furno, waka lacag badan bay soo saartaabay. Waana runteedoo lacag fara badan bay dareemaysaa inay soo saarto, oo iyadu waxay og tahay bay xariifkan uga sheekaynaysaa, laakiin hadafkeedu wuxuu yahay inay iska sharto ninkan halkaa kusoo odo, barta ayna ku shartay rabtaa. Ku jarto kama wado, jarto kama wado, sharto. Sharitaanka waxaa la yidhahdaa in halkaa lagu koobo meel oo ah inta la geliyo la yidhahdo halkaa bartaa joog, haysoo dhaafin camal. Sharid af Soomaali ahaan waa saas. Jarid, jaridna waa jarid kow ah, sharidna waa in la sharo, halkaa lagu soo lagu oodo. Marka saasay ugu tala gashay walaalkeed meeshaas lacagna ay u hurto. Ninkeeday la hadashay, waxay tiri, ninkan lacag baan siinaynaa. Meeshii waxaan dareemay inuu maaragtay wax qaadqaad badan yahay ninkan, ciyaalo badan iyo waxyaabo badan. Iyadii baa ninkeedii maslaxaysa, ma fahmaysa? Ilaa ninka wiilka waa wiilay og tahay, wiil yar oo akhlaaq leh oo edeb leh, waa ninka isaga seedigiisa, ninkeeduu seedi u yahay, ninkeedu gabadha kale uu qabo buu la dhashay ninkaas. Marka laakiin maxay ku og tahay? Nin fiican oo hantida u dadaala oo tarbiyad leh oo aad u tababaran inuu yahay. Waxa uu u sheegay ma rabto inay isaga u sheegto.
Laakiin waxay tiri, walaalkay waxaan ogahay inuu yahay nin hawshu ku adag tahay. Marka walaal, waxaan rabaa inaan meel kale samayno oo wakaasoo ninka aynu iska dhex saarno. Haddaa garatay buu yidhi, waayahay, nin dhib waxaa u arka isagu maaha. Haye buu yidhi, walaal, haddaa adigu garatay diyaar, laakiin amaad si kale u dareentayoo ama cidi kugu tiri oo lagugu dirayaa. Ninkan waa ogahay xoolo daayac waa yahay, laakiin wax qaadqaadkuma aqaan. May bay tiri, anaa tijaabiyey waana ogahay. Walaalkeed wey waxay sheegaysaa. Almuhim, wiilkii carway soo kiraysay, meel bay soo kiraysay. Meeshii intay xirnayd oo alaab iyo loo dalbay bay labadii wiil oo midna ay eedada u ahayd, midna ay dhashay, bay ku dhex tuurtay oo tiri la shaqeey oo fahan sida loo shaqeeyo iyo fahan. Marka waxaa jira mid yaroo markay dalka imaanaysay 9 jir ahaa oo qolyahay kala timi Ingiriiska ah oo iyadoo ay dhashay oo markaa dugsi sare dhiganaya, iskuul dhiganaya oo landheera ah, xariifkaas baa la shaqeeya marka oo wiilasha isagu la shaqeeya oo la joogjooga. Keedii bay waxay tiri, dee kanaha la joogo, waa dukaan caadiya, sida wax loo gadaya isna ha arko. Xariifkan waa la barayaaba, si toosa wax loo barayaa. Kanise takhasus weeye wiilka yar, laakiin iskuul buu dhigtaayo, meeshuu sii furaa gelinka dambe, isagaa sii fura. Markaasay mar dambe yimaadaan iyagu wixii ninkan sii kala wado. Waa nin yaroo active ah kan yari. Ciyaalkeeda Ilaahay kama khasaarin, carruur yaryaroo wada dadaalaysa wey. Marka waxay soo wareejisay awal oo shaqada ku wareejisay gabadheedii iyadoo ay dhashay bay ku soo wareejisay hoteelka. Khalaas, muddo yar bay iyadu gacanta ku haysay meesha. Wiilkii ammaanka ahaa oo u sheegay oo yidhi, walaalkaa gabaray waa qaadqaad badan yahay. Wiilkii bay tiri, adaa hawshaan qabanaya, hawshaan kala maamul. Way fahansiisay wax badanna dee ninku in badan meesha ka shaqaynaya, wax walba wuu fahansan yahay. Waxay tiri la wareeg. Kaasay mas'uuliyad uga dhigtay. Lacagtii uu qaadan jiray oo mushaharka ahaana dhibil bay uga dhigtay. Intuu qaadan jiray, si uusan waxba u xadin, intuu qaadan jiray in la eg bay ugu dartay. Mas'uuliyadda meesha oo dhanna dhakaday ka saartay. Adaa ka mas'uula bay tiri, cafeteria oo dhan wixii ka xumaada adaan kugula xisaabtamaya. Markaa wuxuu noqday mulkiile, waa isa siiyey. Adduunkana waxa ugu fiican shaqaalaha kan uga shaqeeya meheradda ama meesha uu ka shaqaynayo uga shaqeeya sidii inuu leeyahay. Tusaale ahaan, nin dareewala gaari kuu wada, ninkaa dareewalka ah oo gaariga kuu wada labay u kala qaybsamaan. Midi waa buubiyaa, godku ku dhacayo, meeshuu ka dhacayo iyo waxba kama gelin, mushaharkiisu ka fekeraa, jigtaasna waa ku hayaa, danna kama leh. Laakiin ninka gaariga lihi markuu wato isagu god markuu ku dhaco buu dhahaa, waa isagaa damqada. Waxaa jira marka dareewal mushahari ah sida kaa boodbootinaya gaariga oo kala ah, laakiin god markuu ku dhaco meele xanuunayso oo u damqanaya, aad iyo aad buu ugu dadaalaya, way dhibaysaa. Marka shaqaaloo dhammi waa noocaa. Ninna wuxuu u arkaa meeshan markii la eego gaari baa lacag ka soo xiranaysaa ama dukaan baa lacag ka soo xiranaysaa, qofkaani mushahar buu ku leeyahay. Hadday meeshaani shidnaato oo xoolo badani soo galaan oo maal laga helo, mushaharkiisaasi noloshiisa inta ka dhiman waa u soconaya, waxbuuna ka helayaa. Laakiin hadduu dan uusan ka yeelan, waxba uusan interest garayn, macnaha uusan ku dadaalin, laakiin xoolihii uu dhinaca ka raaco, qofka wax ka gadanaya iyo isagoo haddii aan farqi badan aysan u dhaxaynin, xoolahaasi ay baaba'aan, qofka ugu horreeya oo dhiba waxaa laga yaaba qofkii hantidan lahaa Hanti baa ka baaba'day, laakiin ninkaani wuxuuba ninkaan ugu dhiibay hanti kale kusii jeedaa, xoolo kale waa haystaa, waa khasab. Sababtoo ah ma jiro nin hanti hal dukaan ka haysto dukaankaa qof u dhiibaa ma jiro, duruuf iyo dani haddaysan hayn. Laakiin marka loo dhiibayo khasab waxa ah meelo kale ku mashquulsan yahay. Kan marka ugu horeeya oo khasaarada ku dhacaysaa waa xariifkan shaqadiisii ku ciyaaray, ma garat? Marka wiilkaa waxay aragtay inuu yahay nin hantidan nin le ahaan ugu xisaabtamaya, waana dad barakaysanoo aabbe wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa dhalay. Xoolahana seedigiisaa leh, wuu og yahay. Marka ma ku ciyaaraanba aad iyo aad. Marka niman isaguna nin tabantaabiyo weeye oo lacagta ma siiyo. Lacagta kaba soo qaad kuwa kafeteriga jooga oo kale, dadka fiidkii baa la siiyaa lacagta, kan seedigiisa ma siiyo. Bil ula kacbu wuxuu dhahaa bishaan ma hayo, bisha dambe isku kaa siinayaa. Markii bisha gaartuu leeyahay hoo intaanan ku hayaa, inta kale igu yeelo. Hadda kuma laha, meel buu u dhigay, meel buu u dhigay. Maalinkii dambe wuxuu leeyahay lacagtaadu intaasay kuu gaartay, booskaas baan arkay, intaasaa la yidhi ma gadanaysaa magaalada dhexdeeda weye, waxaasaa kaa dhiman anaa kuugu daraya. Haa buu leeyahay. Marka mid walba saasuu dhul ugu gaday. Kan weyn oo dukaanka jooga guribuuba dhistayba, heer buu gaaray inuu yidhaahdo intaasaa igu filan bil, isagoon reer lahayn, intaasaa bil iigu filan, bishii intaasaa igu filan bis. Sababtoo ah xariifkaani ma waxay wada degan yihiin wiilka islaantaani wada dhashay bay guri degan yihiin, guriga islaantaanuu joogaa, xaafadaanay quraac qado casho ku leeyihiin. Marka lacagta uu qaato in yar oo adigu labis labis mooyaane waxa ugama baahna. Qolla waa wada degan yihiin oo labada ninoo dukaan ka wada shaqeeya hal qol bay degan yihiin, islaantaanaana hooyo u ah. Marka waxba uma baahna, saasuu guri ku dhistay, guriguuba leeyahay xariifka. Marka waa niman isaguna waa tabantaabiyaa, iyaguna waa niman daacada. Laakiin ninkii shaqadii bishii bay gaartay, meeshii okay bay u noqotay. Shaqadii waa bartay, alaabtii baa timi, meeshii baa loo bahalkiyey. Maxaa dhacay mataqaan? Waxaa dhacay markay joogeen muddo, alaabtii la dhigay, wax walba oo la diyaariyey, wiil ninkiina waa joogaa, gabadha qabay isagiina waa joogaa. Meeshii baa la yidhi ka shaqay alaabtii. Buug baa la soo qaaday, buuggii baa la yidhi haye, come on, xisaab baynu rabnaa. Waana la furay, waxay furan tahay adiga ilaa 10 cisho meelaha. Waxaa jira gabadhan iyo wiilkan maadaama isku aabba yihiin, waxaa jira oday adeerkooda oo nin weyn oo nabadoona. Odaygii baa loo yeeray. Waxaa jira nimanuu dhalay oo ilmo adeer yihiin. Waxaa loo yeeray seedigii bay u yeertay, dadkii oo dhan gogol bay dhigtay. Duhur ilaa iyo casar intii u dhexaysay bay xaafadeeda lagu qada karsaday, waa la sheekaystay. Marka neef baa la qalay, lacag $11,000 ah bay tiri weeye dukaanku. Xisaabta intaas oo alaabi makuu taalla? Haa, waa intaa lacagteedu, intaa makuu taalla? Haa, waa intaa waka. Waxay tiri walaalow, hal qodob, dukaanka anigu melihi, hebelna male. Dukaanka $11,000 wey. Haddaa iska baabi'isid adigaa xoolahaaga baabaashay. Haddii aadan baabi'ine wax aad taransatid oo waxaanay kuu kobcaanoo ay kuu noqdaan boqolaal kun oo doolarna, adaa iskale. Wax anigu aan leeyahay maaha. Xoolahaas 6,500 baa aniga jeebkayga ka timi, 6,500 oo kalena hebel baa ku siiyey, wakaa fadhiya, akoonkiisaan ka soo saarnay. 13,000 baa meesha ku jirta.
Meeshana waa kuu kiraynay, qalabka ku baxay iyo waxa ku baxay cidna kuuma xisaabin. Meeshaasi waa buuxdaa walaalow, meeshaadaa ka shaqayso. Waa ku ogahay ciyaalaa meela kuu joog jooga, meeshaas kaaga badan. 4 maalmood bay furan tahay, dhaqaalaha intaa la eg baa ku soo galay. Fasax buu ahaa hebel, hebel baa ii sheegay in intaas ka soo xerootay. Mabeen baa waa wiilkeedii yaraa? Maya, waa run buu yiri. Marka sida dukaankan oo kale waa dukaan elektroniga, dhinac mobeelada iyo qalabkooda iyo rikoodhada iyo waxaasaa la dhigay elektroniga. Qaybna waxaa yaala layrar, fiilooyin, waxyaabahaas. Adigu un waa elektronig, waana buuxaa il iyo af, shay kasta kartoomo isagoo Abuu u yaallaa. Oo meesha waxaa lagu camiray in la eg baa xaggan gadaale u taala oo umaba baahnaba ilaa ay ka dhamo waxaan inuu almuhim gacantaa laga saaray. Wanqal weeye baa la yidhi. Maanta neefkaas allabarigiibuu ahaa dukaanka. Hada wasalaam, mulkiyadiisuna waa naga wareegtay. Haddaad hadda tol wada siisid, haddaad hadda sadaqa ku bixisid, haddaad hadda naag ku wada aroosid, waxaan oo dhan anagu dan kama lihin, laakiin bishuruud markhaanti Ilaahay ka ahaada, ima iimaan kartid, hebel lama soo doonan kartid, isma sheegano, isma naqaan, ha noo iman. Walaalnimo walaalo kor baynu ka nahay, wax walaala aynu nahay ma jiraan. Wiilkaa yaroo kula shaqaynaya anaa ka bixinaya bay tiri, lacag anaa siinaya, shilin lacaga ha siin. Waa ka iyadu dhashay, shilin lacaga ha siin, anaa lacag siinaya, ha kula shaqeeyo. Maalinkaa meeshaada ku filaatid aad haddaa cid kale wiil aad dhashay, wiil uu dhalay baa jira oo nin weyna oo balaaya ah isaguna oo ay qaban weyday, laakiin gurigeeda joogo. Haddaa hebel de adaa ka adagoo dhalaye, hebel haddaad tababaranaysidna uu dukaan kula joogayo, dee adaa dhalaya tababaro. Sababtoo aniga waxba waa iga maqli waaye, waa nin yar, wax badan waa iga maqli waaye. Marka wakaa oo waxbarashadiibayba ma garanaysaa. Adigu un waa nin aan labada dhagood u daloolin oo aan wax maqlayn. Sidaasay ku tiri. Waa yahay, heshiis baa la kala qaatay, faatixadaa la isu maray, meeshii baa go'aan lagu kala qaatay. Dadkii waxaa la yidhi hada wasalaam, waa dhammaad sheekada. Way og yihiin odayaashii, dadkii way og yihiin dukaankiisa isagaa leh. Waa la joogayoo muddaa la joogay, dukaankii waa la arkaa, waa socdaa dukaankii. Wejigeedu ka meermeeraa marka iyadu marka China aad, Dubai aad, meelaha aad, Ingiriiska aad, meelahaasay aad aadaa, marba meel bay aadaa. Wejigeedu ka dhuuntaa. Marka reerkan iyagu barwaaqoobe, hoteelkoodii, labadoodii hoteelba waa caalami, labadii hoteelba waa iska dhinac furan yihiin, waa iska soo horka jeedaan, waa one iyo two, one iyo two ahaan weeye, nin iyo naagtiisaa leh bay dadku dhahaan. Waa wada leeyihin dadku, xataa ma kala gartaan, qofle ma garanayaan. Si kasta ha ahaatee, ninkii maalinkii dambaa waxa la arkay, muddo markii la joogay yaa waxa la arkay dukaankii xoogaa soo maaragtay tamar dhigay oo tamar dhigay, iyadoo tamar dhig lagu og yahay yaa maalinkii dambe waxa la arkay dukaankii oo camiran oo ka qalab badan koodii caadiga ahaa, ka caalamisan. Nin kale oo shaqaale ahna uu la joogo sida loo arko. Meeshii baa nin baa nin kale taa la joogo, wiilkii ay iyadu dhashay waagiiba wejigu u bedelayo, teg wiilkii yaraa, iska teg, ilaa warsheeko weeye, ma ogtahay, wuu ka warsheekoonaya. Waa inta keliya uu ka cararaya, wax kale maaha. Warka iyo dukaanka iyo wuxuu samaynaya iyo wixii kusoo kordhay iyo wixii ka baxay buu wuxuu u sheegayaa hooyadiis. Kana ma rabo wax kala sheegay. Cunugii yaraa buu halkaa inta ka gala, halkaa fariiso, ka yaraa naga teg buu yidhi, niyo uma dulqaadan karnay, ka teg khalaas. Hadduu ka tegey marka siduu doona waa kan yeelay, nin kalaa meeshii la jooga, dadku ma fahmin. Xariifka waxaa la arkayoo Dukaankiiba aan joogin ninkaani uu gadayo. Mudduu sii joogay dukaankii, waa laga aamusay, waxba cidima weydiin. Maalinkii dambe gabaruu qabay oo laba ciyaaloo yaryar u dhashay yaa waxay u timi gabadhii, waxay ku tiri dukaankii ninkii hebel ahaa waa iibsaday, gaarigiisii yaraa waa iibshay, hadda dhulkii halkaa ku yaalay buu rabaa inuu iibiyo. Dhulkaasna walaalay waagii buu aniga meher ii siiyey, adna waa ogey. Dumarka xoolaha waxooda ma dhintaan, soo ma ogid? Markuu wax walba soo cunay baa dhulkaa u haray buu wuxuu rabaa inuu gato dhulkana, iyadu meher ahaan u siiyey, waana la wada ogaa. Iyada marka dee kama boobi kare inta u yimi wuxuu ku yidhi walaalay dhulka aynu gadno, waa kaa waxaasaan ku samaynayaa, xoolihii kale waa baabi'een, xaggee ka dhacday? Haddaan cirkii dhulka soo kala rogay. Qof walba oo xoola baabi'inta aad ugu fiican oo xoolaha baabi'iya, markuu wax baabi'iyo kadib baa waxa istusa wax kale, kaasaa wax ka samayn lahayd. Markaasuu dhag dhag haddana wuxuu leeyahay kaa iyo kaasaan samaynayna, haddana waxa iyo waxaasaan samaynaya. Marba buur baa istusaya beenbeena, buurba buur buu ku tusiya adii weeye khayaaliga ahayd. Marka filinkaasuu iska dhaadhiciyey, iyadiina waa ta soo orday, gabadhii bay u timi, dukaankii iibi. Gabadhii baabuurkeeda soo kaxaysatay, dukaankii bay timi, waa fiirisay, Xayla two baa ku qoran oo Xayla one baa jiraba. War xaylahan tuugaana xaggee nooga yimi? Baakin bay inta gaarigii soo dhigatay oo soo baxday bay u timi. Soomaaliyana dee baakin kama jireen, waxaan ka wadaa meesha horteeda meelaha bannaan. Inta soo dhigatay gaarigii bay soo timi, soo timi, ninkii bay salaantay, maba yaqaanba gabadha. Salaamu calaykum walaal, alaabtan intee siinaysaa, kan intee siinaysaa? Saasay u fiirisay, waxay tiri ninka hebel la yidhaahda maadiga? Haa. Waxay tiri walaal waxaan ahay gabadhii dukaankan lahayd. Dukaankee lahayd? Kan anaa leh buu yidhi walaal, bal albaabka miyaa kaa qaldamay, kaa kale miyaad ka wadaa? Mayay tiri kanaan lehay. Ninka wuxuu yidhi walaal anigaa leh, bal banaanka fiiriyo, Xayla two baa ku qoran, Xayla wanna magaalo heblaayuu ku yaalaa, kan waa Xayla two. War Xayla xaylahaaga maahana, anaa le bay tiri, meeshan kirada gurigayaa kaa qaada. Maama Xaliimo baan gacanta ka sii yaabay. Maama Xaliimo yaa ku baray? Adigu maxaa tahay buu yidhi, kuma garanayo, interviewgaa noola timi muxuu yahay? Hore meesha iiga bax bay tiri, baastar yahow. Maxaa ka taqaanaa gabar walaalkeed u qabta in la dhacay oo ninkaani uu geed saaray oo khiyaameeyey? Markaasuu la hadlay, aniga heblaayaa la yidhaahda. Dad baa marka nin baa inta u soo galay buu iyadii salaamay, markaasuu yidhi miyaada garanayn gabadha, waa heblaaye. Markaasuu gartay, iyaduna laftigeedu markii hore mindi ku taagtaag bay waday oo ninkaanay waaba ku xanaaqsanaydba oo ninkaana indhaha ka gashay rabtay. Markuu gartay inay ninkii walaashiis tahay buu wuxuu ku yidhi walaalay markhaantiyana waa lahayd, meeshana ninka waa ka iibsaday, waxaa ka iibsan kartaa ma jirtay tiri, meeshaasna hebel, meeshana hebel ma leh, anaa leh, wax ka jiraana ma jiraan. Qiri qir waa la isku kacay. Yaa kuu odaya bay tiri nin adiga horta sideedaba ninkan isagoo gobol kaleu ka yimi, waa nin ganacsado ah, deegaanka uma dhalan, laakiin waxaa jira asxaabuu ku leeyahay, rag odayaala oo reerihiisa oo jooga, ganacsadayaal kale oo reerkiisa oo jooga. Dee dadkii magaalada waa iska taqaan, Soomaaliya qabiil oo dhan baa jooga. Isla markiiba telefoon bay dirtay, maamulkay la hadashay, Taliyaha booliskay wacday, boolis baa yimi. Xir baa la yidhi meeshan iyo furihiina ninka waa laga qaaday. Sheeko boob ah bay u ekaatay. Ninkii dee habarwac baa yimi marka, waa lasoo habarwac, lama xirin marka, dadkaagii keensay leedahay, furihiina waa laga qaaday. Markii furihii laga qaaday way og tahay oo sheekada waa loo soo sheegay, ma rabto xoog iyo bahalka iyo qararac iyo kale ma rabto, laakiin in ninkan meeshii walaalkeed inay soo celisay rabtaa oo gabadha madaxa wareersan. Waxay tiri kaalay, furihii bay tiri hoo, laba qufuloo waaweyn bay soo qaadatay, waa ku kor dhufatay meeshii inuusan furan, furihiisina waa siis. Macnaha iyana ma furan karto bay ka dhigan tahay, isaguna ma furan karo. Weliba furihii asalkaa isaga haysto oo sakatuurooyinka isaga haysta, laakiin iyadu qufullay saartay, wuusan furan karayn keliya bas. Hadduu damco inuu furto waa inuu jebiyaa. Ummadoo dhanna waa la arkaa. Markaa dadkii deriska ahaa ummaddii o dhan way isu timi. Waxaa la leeyahay guri meesha waa lagu haystaa. Booliskii horeyba ka dirtayba, walaalkeed waa la dafay, dhay saldhigga tuq waaba xiran yahayba, tug khaa'ina. Marka ninkaani meesha lacagta akoon buu ugu wareejiyey, caddayn dhab ah akoon buu ugu wareejiyey. Lacagta marka uu ka siistay lacag yar bay ahayd, maadaama uu wax badanna ka cunay fure iyo meeshii 11,000 ahayd dukaankan ninkii oo wuxuu ka siistay $5,800 keliya buu ka siistay. Wixii markaa uu ku wareejiyey oo yaal xariifkan xariif dukaanla ah, ganacsada ah, nidaamka fahansan, wax kastoo ka imaan kara og, laacib laacib dhalaya wey. Wuxuu sameeyey wixii meesha yaallay buu rikoorgareeyey, waa qoray ba 5,800 oo lacaga oo kaashana akoon buu ugu shubay, waa laga saxiixay. Laba ninuu isagu watay oo ay saaxiib ahaayeenoo midna uu xoogaa shaaha siiyey oo ay isku reer yihiin oo nin odaya ah iyo nin kaloo dhallinyaro ah buu keenay, labadaasaa saxiixay. Ninka wuxuu yidhi anugu mana boobin mana dhicin, xoolahayguna waa cad yihiin, waxa meesha yaalla anaa leh. Gabadhii waabaa ku baryey, ma meeshii 11,000 aan geliyey baan 5,800 u siistay. Gabadha muraara dilaac bay taagan tahay marka. Khalaas, gabadha uu qabo oo dhulka ka celcelinaysa bay waxay og tahay inay tahay gabar xiniya dhaaf ah oo karti badan, laakiin ninaan helin, macnaha qof shaqaysato oo laacibada inay tahay bay og tahay. Hooyadeed oo miskiinada baa joogta. Marka sababta ay ugu soo dhodhowaatay oo gabadhan ay barnaamijka ugu sheegayso baa waxaa ka mid ah, waxay tiri maqaaxida baa shaqaale looga baahan yahay. Marka waxay tiri imow oo hooyadaa carruurta u dhiibo, meesha ka shaqaysaa, lacag fiican bay siisaa, gabdhaha la shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeya meesha lama lacagaha, waa ka lacag badan tahay, sababta waa dhaqaalaynaysaa, qaab dhaqaala ah bay siinaysaa, lacagta u siinaysaa walaalkeeda qaba. Xariifkan wixii waa baaba'shayba show gabadhan biilkeeda buuba ku nool yahayba. Marka la xir laakiin lala kac. Marka jaanisay wuxuu ku sheegtay weyday, safarba safar buu u dhiibay. Markuu de iyadii dhuunta ugu soo dhacay iyo dhulkeedii meherka ahaa, ilaa xoolo dumar dhurwaagaa ka dhaartay baa layidhi, mogtahay dhurwaagaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi xoolo dumar haddaan garanayo ma cunayn. Neefkii xeradii 50 sano ka hor dhurwaagu ka cunay, meeshu kaga cunay bay waxay dhahaysaa halkaa waagii xaggee degantihiin? Waxaan deganahay meeshii xeradii waagii dhurwaagu igaga qaatay neefka, ma garanaysa? Dekanadooda ma harto. Marka saaxiibkaana wuxuu rabaa inuu dheeldheel ku cuno, waa waxay la qaracantay. Marka almuhim ninkii lala kac la xil, isagii markhaantiyadii buu keensaday, warqadihii buu keensaday, wakaa. Gabadhii waxay tiri dukaanka waxaa leedahay lacagtaadii 5,800 ahayd baad leedahay, alaabtaada kalena Xayle wankaaga baad la aadaysaa, waxaagiina waa lagu celinaya. Walaalkeedna waa u jartay dhac, xataa maxkamad lama geyn, xabsiga daaragti jeelkaa lagu tuuray. Dhay cunaa weyn tuug waaxid jeelkaa toos loo geeyey. Ninkiina lacagtiisii 5800 meesha xoogaa waxyaabuu ku dardaray, wixii baa loo qiimeeyey, adigu lacag $8,000 bay tiri macal ishiisa, ilaa meeshii ninku waa isa siiyey ha qaato. Meeshiina sideedaba u soo camirtay, waa soo buuxisay. Gabadhii bay tiri maqaaxidii waad ka soo tegeysaa, gabar yaroo awalba uu khiyaameeyey oo miskiinad ahaydoo daniya duruufu uga faa'iidaysanayo oo dugsi sare ka baxday oo wax baratay oo uu daniya duruuf uga faa'iidaysanayo laba ka dhalay bay ahayd. Libaaxad bay tiri adigu xarigaan qabo, maaragtaa kan qabo, kaasi nin maahee, adaa reerka ninka ah, xoolahaana adaan kugu aaminaya, gacanta ku qabo. Gabadhii sidii bay ugu wareegtay alaabtii meeshii. Tababar bay u baahan tahay. Wiilkeedii yaraa oo kuwii la shaqeeya bay tiri la shaqey waryaa eedada la shaqay. Kiibaa la shaqeeyay marka, iyadii baa shaqadii la kala tusay, iyadii baa la baray, iyadiiba waxay keensatay walaalkeed ka yar oo miskiina bay keensatay, kaasina meeshuu la joogaa. Almuhim wiilkii yaraana waa tababartay, iyadiina waa tababaratay. Kii yaraa maalin kasta way ka warhaysaa tii asbuuciiba mar, haye maxaa kuu kordhay, maxaa dhacay, maxaa fahantay, maxaa wixii oo dhan. Wiilkii yaraa walaalkeeda habaa naqshadii isaguna say tahay u fahmay. Itixaam bay ula timaadaa. Haye nimankii kale oo wiilkeedii ay dhashay iyo kii kale oo iyaduna dee gurigeeda ku koray oo nin weyn ah bay tiraahdaa ka warqab, waa xiran yahay meeshaas, waxba soo baxay dad lacaga ku leh leh, waxba nagama gelin bay tiri, ninkaani waa xiran yahay, xabsi buu ku jira. Almuhim gabadhii dukaankeedii bay camiratay, waxeedii waa u laba maalin walba waxay tirahdaa xaggee wax ka soo gataa, meesha wax laga soo gado iyo meesha wax laga keeno iyo sida loo dirsado iyo tallaabooyin bay dheeraatay. Qof ilaahow yaa dadka qaarna waxa weeye yaa ilaahow jidii furay ku jiraan, ma ogtahay? Qaarna iyadoo jidadku u furan yihiinba iska oodaan. Ninkaasi 200 oo jid baa u furnaa oo wiilashuu abtiga u yahay leh, oo gabadhuu abtiga u yahay leh, oo tan walaashiisoo la dhalatay leh, oo seedigii leh, albaabadan baa u furnaa. War waxbaa iga kala kacay, ii kordhiya, uu heli karay. Xariifkaasi cidluu isdhigay. Dadna waa dad ilaa ah. Gabadhaasi waxay lahayd hal jid wax u furaa. Dumaashideed markay gacanta ka saartay xoolihii, wuxuu xirnaa sanad iyo 9 bilood. Markuu xirnaa bay China inta ka timi gabadhii bay tiri haye, alaab bay u dirsatay, alaabtii bay u keentay. Waxay aragtay lacag $14,000 bay usoo dirsatay. $14,000 ma ciyaar baa macnaha? Caadi ma aha. $14,000 dukaanka 8,000 bay ninkii maalinkii indhaha ka gelisay iyo xoogaa xoogaabaa markii loogu daray, adiga 9,000 waxaan gaarin, 8,000 iyo xoogaa bay siisay, oo 8,000 bay sida saxda ah ahayd, laakiin wax yar bay u raacisay oo ilkaga leexina. Waana u camirtay gabadhii, dukaanka waa u camirtay, laakiin $14,000 oo adeeg ay ugu dirsatay, dukaankeediina il iyo af uu buuxo. Markaasay waxay samaysay, waxay ku tiri inta u timi ninkii iyada qabay, gabadhan walaasheeda, macnaha dumaashadeeda ninkii qabay oo Maraykanka waagii tarxiilka kaga yimi, bay waxay ku tiri walaalow qol baan rabaa, sababta oo ah waxaa jira meel bakhaar ah oo ay suuqa ku leeyihiin oo store ah oo ay ka warqabto, alaab bay dhigtaan, waxba kuma shaqeeyaan, Bakhaar buu, waa store buu u yahay, waa hool weyn. Marka wixii ay u baahan yihiin baabuur bay leeyihiin, baabuurtaasaa u qaada, laakiin waa store, waana kala xiran yahay. Meeshaasay og tahay marka inay bannaan tahay. Gabadhiina waa maqantay. Inta u tagtay waxay tiri, "Nin alaab baan keensaday, alaabtiina xaafadaydiina waxa weeye hooyaa joogto, way iga dayacan tahay, waxaan rabaa stoorka inaad maaragtay aan wax iga siisaan." Markaasuu wuxuu ku yidhi, qaybta dambaaba noo kiraysan annaga eh, waxnana maba dhiganne eh, hoo furihiis, qayb u gaara dhigo adiga alaabtaada. Gabadhii marka xaaskiisii, ninkii xaaskiisii buu u sheegay oo wuxuu yidhi, laakiin gabadhii alaab badan bayba heshay, maasha Allah. Inta iyadoo la sheekaysto oo tiri, waa soo bixi lahaa, laakiin waxaan u soo bixi waayey heblaayaan alaabu gadayaayo lacag badan bayba ii soo dirtay. War waa gabadhu waa gabar fariida buu yidhi, maalin dhaweyd ba ii timiyo alaab kalena way u taallaayo, istoorka dambe baanba siiyey furihiiso, alaab baa ugu jirta. Gabadhii waxay u dirsatay bay dhebel uga dhigtay, macnaha shaygay u dirsatayba waa u siyaadisay oo u siyaadisay lacag badan xoogaa adigu dhowr kun oo dollar bay ugu siyaadisay. Konteenar dhan oo halkaa jooga iyo konteenar kale qashin dee maxaa ka taqaanaa. Iyo gabadhii dekedaa waxaa looga soo dejiyey hal konteenar oo alaaba bay sugaysay, laba konteenar baa u yimid iyo alaab kale oo kartooma ah oo gabadha u sido oo gooni loogu soo raray, alaab ay leedahay taasi loogu soo daray. Tanna adaale meel geysaba mataqaan. Okay, sanad 2 sano iyo 5 bilood saaxiibkaa markuu xabsiga ku jiray oo liinta cabayey, gabadhiina ay intii xoolihii lacag ka samaysay ay bahal guri ah bilowday. Kii ay deganayd oo isagu lahaa oo qotoqotada ahaa ma aha, dhul baa la gaday. Dhulka macnaha caadiya ma aha, guri adigu uun ka dhisan yahay, guri wax ka dhisan yihiin baa la gaday, dayactir weyn iyo alaab baa lagu sameeyey, bahal suuqana ku dhow oo kaas xoogaa. Xariifkii maxkamaddaa la keenay, waa la soo daayay. Marka 2 sano iyo 5 bilood buu xirnaa. Jimcahay u tagtaa iyadoo hilib iyo adduunyo iyo wuxu sida bay u tagtaa. Waa ka warqabtaa, maalin walba waa u tagtaa. Tiyo dee si qurux badnaatay oo inaa lilaahi. Wuu yaaban yahay, wax uga warbixiyaana ma jiro. Nin xabsi 2 sano iyo 5 bilood buu cabbaayey. Iyadii baa bariday oo tiri, walaalay, ii soo daa marka bes, aniga hadda anaa ka adag gurigayga, anaa le gurigiisi xataa ma degeni, gurigay waa aniga soo rartay, ninkan anaa ka adag, hadda ii soo daa, awalba xooluhu igaga adkaaya, ii soo daa bay tiri. Marka iyadii baa ka bariday. Almuhim, maxkamad baa warqad loo qoray, waa laga soo daayay. Marka xoogaa yaroo maxkamadii baa lacag la siiyey, kii taliyaa lacag la siiyey, kii baa lacag la siiyey, xariifka waa la soo daayay. Qaad buu qarqarsan jiray oo waxa waalay deyntaas weeye. Qaad buu qarqarsan jiray, wixii khalaas, finish. Tubaaka ma cuni jirin, sigaar ma cabi jirin, waxba. Qaadkaasunbuu ku ibtilaysnaa. Khalaas, xagee qaad ka cunaya? Sheekadii waa suntay. Ninkii waa la soo daayay. Calaa kulli xaal, waxaa laga soo daayay xabsigii. Xabsigii waa la soo qaaday. Markii saa loo soo qaadayba gurigii bay keentay. Gurigaan yaale? Anigaa le bay tiri. Gabadhii xunta ahaydoo miskiinta ahaydoo dantiiyo duruufta uga faa'iidaystay oo gurigiisa deganaydoo waaba yaaban yahay. Ayaga daa ciyaarta, gurigaan yaale? Anigaa le bay tiri de gurigaan. Wallaahi waa dhaaratay, anaa le bay tiri, waa hantidayda. Ma kusaa warqadihii? Anaa le guriga. 2 sano iyo 5 bilood gurigan kuma yeelane oo aan xabsi ku jiray, yaa ku siiyey? Meheblaa yaa kuu gaday oo ku siisay? Iima gadan, anaa gatay.
Adiga calaa kulli xaal way soo kaxaysay, dukaankii bay dhex keentay. Xaylaa ku qornayde ay Xaliimo ku qoran tahay, magiciisii asalka ahaa baa ku qoran, sababtoo ah elektroniga kale baa one ahaa, kana two baa laga dhigay magaca. Magacii baa ku qoran. Ninkii mee waa laga wareejiyey, iyadaa gadaysa. Isagoo bacalkagsan habeenkii markay dee xaafadda tageen, waa nin iyo naagtiisa bay runta u sheegtay oo tiri, "Heblaaya ogaatay, anaana kugu diray heblaaya, in lagu xirana anaa ka dambeeyey, heblaaya waxba kuma dhimin." Adduunku uu nabcaystay. Marka 2 sano iyo 5 bilood buu xabsi laqay, ma ogtahay? Wuu dhibsanayaa, mana joogtaba dalka, waa ka maqan tahay. Laakiin xarigiisa iyo wixiisa in la soo daayay iyo waxaa bay telefoon dhag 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 way iyadaa xalisay, iyadaa soo daysay oo dee guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka iyo kii maxkamadda iyo wixii o dhan, wixii o dhan bay dee waxay ka tahay iyadu totolaare heblaayo wey. Iyadaasaa u kala tuurtay, xataa ninkeeda uma dirin, daqiiqad waa la soo daayay. Marka iyadina waa maqan tahay, maba joogto dalkaba, ma joogto, Ingiriiskii jirtaa oo way maqan tahayoo waxa israacay iyada iyo wiilkeedii kii yaraa iyo iyadii baa maqan. Kii yaraayo baasaboorku ka dhacaya bay kaxaysay oo baasaboorkii wax soo habeenaysay. Marka way u sheegtay, waxay tiri, "Meesha anigaa leh." Wakaa wuxuu la yaabay kii yaraayoo walaalkeed ahaayoo miskiinka ahaa oo sii dhaafi jiray isagoo sanka taagaya. Xariifkii baaba say tahay u labisan oo meeshii gadaya saa u kala socodsiinaya. Isagiina indhihii cur indhaha ka soo haray, waa yaaban yahay. Sarreeye hoosey baa kasoo dhacday, baa kasoo hartay. Waxay tiri habeenkii, "Dhegaysanayo, wixii ku xiray anigu ahaa. Markaad dhulkaygii, booskaygii anigu aan lahaa oo meher ahaanka aad ii siisay aad damacday, maxaan kugu filaya anigu? Meeshiina aad gaday aan ogahay. Anaa walaashaa u tagay, waxaan ku idhi anigana basal saan u jarjaraya, indhuhu googo'een, indhihii oohina iga dishay, ilaa jikada dambey ku jirtay maqaaxida baan runta u sheegay," bay tiri. "Dhulkaygii baa u haray, dukaankiina gaday, kalna gaday. Walaashaa waa muraara dilaacday, waxbaba intaysan ku dhaqaaqinba aday kula kacday, jeelkaana lagu tuuray. Markay dukaanka tagtay oo ogaatayba, xataa ninkii intuusan kula hadlin boolis bay wacatay, isla meeshay ku xirtay. Markay xirtay, xariggii labaad askartu aday toos kuu soo aadeen, waxayna ku geeyeen saldhigga. Maxaa laga xiray? Yaa xiray? Oo intaa lahaydna subaxnimadii jeelkaa lagu gudbiyey. Sheekada way isku dhamaatay. Wixii ku xiray marka anigu ahaa, iyada maahayn. Xarigaagiina wuxuu dhalay gurigaan inaan leeyahay, dhul hebel inaan gaday, in waxaasoo dhan waxaan leeyahayna niyo adigaa leh. Edab yeelay tiriyo, akhlaaq yeelo, asluub, tartiib." Deganaanshuhu ka qaaday waxay keentay sheekadii inuu dukaanka inta yimaado uu ninkii iska shaqaysto dhibaato la'aan, uu yidhaahdo, "Haye, haye," samcan wadaacan. Gabadhii uu kusii tuman jiray, kusoo tuman jiray, hooyadeed shaqaalaha u ahay, ilaa islaantu carruurtii u hayn jirtay, isagaa biili jiray. Islaantii sankaasay ka hadlaysaa, walow ay weli carruurtii dee hayso. Carruurta iyadaa dhashay dee, shaqaale uma aha, iyadaa dhashay, waa carruurteedii. Laakiin gabadhiina waa shaqaynaysaa. Wakaa gurigiisii ay ka guurtay bay dayactirtayba, hagaajisay, bahalkii kiraa loogu jiraa. Kirada lagu jiro ninkan carruur uu dhalay baa jira. Carruurtii uu dhalay bay dhac, waxay tiri, "Kirada u kala qaybi," dhag dhag dhag. Qaarna waa soo kaxaysay, waxay tiri, "Waxbarta," xaafadeediiba joogaan. Isagii marka waa degay, ilaa ninkaani shaarubaha dhulka loogu xiray 2 sano iyo bar. Walaashiisaa timi, markaasay tiri, "Hadda ma miyir qabtaa?" Wuu iska qoslayaa, wuxuu yidhi, "Waa kaa." Isagoo dukaan ka shaqaynaya tiri, oo dukaan oo la qabsadayoo xariggii iyo wixii iyo ilaaweyde oo caadi ah oo islaantiisii. Calaa kulli xaal, ninkaas iyo reerkiisii okay bay noqdeen wax kasta. Qoladii kaleeto oo dabadda ka timina, maasha Allah, hadba ilmihii ka dhacay baasaboorka dee uu soo hagaajisaa, khalaas. Laakiin dalkiiba ka shaqaystaan, gabadhii, wiilashii, wixii oo dhan. Macal kuwii dambay dhashay inta kaxaysay ee baasaboorro usoo sameeyay iyo filinkaas may gelin, ilaa haddana dalkii bay joogaan. Xaaladiina waa u kala degtay. Ninkiina wuxuu noqday Ninkii dadka ugu fariidsan hantidii la wareegay. Gabadhii dee caruura dhow bay gashay oo iyadii baa gurigii dani fariisisay, iyadii baa dani fariisisay. Isagii baa wuxuu noqday marka oday reerka u tabca oo miyiirsaday oo caqli leh oo jeelkii kusoo waayo arkay. Kadibna dee dantiisa iyo danihiisa awalba qaadkaas waalan qaadkaasi asaagii dadka reeba. Sheekadeenii intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.